Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ururka ONLF oo mowqif cad ka istaagay xaaladda cakiran ee xilligani ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Hoggaanka sare ee ururka oo kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda ururka. Haddaba waxyaabaha looga hadlaya kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo qodobada warkayaga aynu ku eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. ONLF xilligaani waxay u muuqataa mid si toos ah ugu biiraysa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Dhulkeenna iyo dadkeenna Itoobiya ayaa qabsatay, waxaa sidaas yidhi Cadaani Hirmooge oo ah af ayeenka ONLF. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo xilligaani u muuqanaysa mid cagta saartay waddadii burburka. Dagaalla aan kala joogsi lahayn ayaa weli ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Jabhadaha mucaaradka ah ee ka dhisan dalkaasi ayaa ku dhow in caasimadda gacanta ay ku dhigaan. Waxay guud ahaan soo qabteen oo xilligani gacantooda ku jira inta badan gobollada dalka Itoobiya. Waxaa markaani qarka ay u saaran yihiin in gacantay ku dhigaan islamarkaasna ay la wareegaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Faano oo ciidamo cusub soo bandhigtay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guud ahaan xaaladaha cakiran ee xilligaani ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee xilligaani soconayo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, in aad subscribe saarto oo gambaleelka aad furto muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada aad noogu reebto wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, muuqaalkeenana aad markaasi share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Ugu horeyn haddii aynu ku bilaano warkayaga, ONLF ayaa mowqif adag ka istaagtay xaaladda cakiran ee xilligani ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Hoggaanka sare ee ururka ayaa sheegay in aysan marnaba diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee la tibaaxay in lagu qabanayo gudaha dalka Itoobiya. Cadaani Ciilmooge waxa uu sheegay in Itoobiya dhulka Soomaaliyeed ay weerar ku soo qaaday, isla markaasna ay doonayso in ay qabsato, wax wada hadal iyo wada xaajood ahna xilligaani aysan la gelaynin. Hoggaanka ayaa sidaas oo kale kulan deg deg ah guud ahaan isugu yeeray madaxda sare ee ururka ONLF, kaas oo looga hadlaya aayaha ururka iyo sidaas oo kale sidii looga tashan lahaa guud ahaan xaaladaha xilligani Itoobiya ka jira. Ayaa sidaas oo kale hoggaanka oo sheegay in markaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxday waxyaabihii la isla ogolaa ee lagu wada heshiiyey, isla markaasna Itoobiya ilaa iyo haatan mid ka mid ah qodobadii heshiiska aysan waxba ka hirgelin. Sidaas oo kale hoggaanka ayaa doodaha miiska ay saareen iyo waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa qayb ka ah taliska hoggaanka Abi Axmed in gebi ahaanba uu jiiray qodobadii iyo heshiisyadii hore loo galay sanadihii 2020 iyo 2018. Waxay sidaas oo kale sheegeen in Abi Axmed waxba uusan ka hirgelin guud ahaan qodobadii iyo heshiisyadii is-afgaradka ahaa ee horey loogu wada heshiiyey, waxayna sheegeen in dhankooda xilligan aysan waxba ku darsanaynin Itoobiya marka loo eego xaaladda xilligani ka taagan gudaha dalkaas. Iyo sidaas oo kale ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed uu u taag waayo dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, eedeyn cusub eedeyn culusna markaas loo jeediyey. Ururka ayaa sidaas oo kale ajandayaal dhowr ah kalfadhiga markaasi ku qiimeynaya, iyada oo ay qayb ka tahay in la qiimeeyo heshiisyadii ay horay u gashay dowladda federaalka Itoobiya Oktoobar 21-keedii 2018, iyada oo xilligani ilaa iyo haatan waxba aysan ka dhaqangelin. In la qiimeeyo xaaladda guud Itoobiya iyo tangeeska iyo xaaladaha xilligani dagaal ee ka jira gudaha dalka Itoobiya. Sidaasoo kale waxay sheegeen in Itoobiyada xilligani aysan waxba heshiis ah la geli karin marka loo eego dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Eedda kale culus ay soo jeediyeen ayaa waxay tahay in markaasi miiska wadahadalka la geeyey dad aan Soomaali ahayn, islamarkaasna la sheegayo in Soomaalida ay matalayaan, taas oo markaasi dood culus ay ka keeneen hoggaanka sare ee ururka ONLF. Sidaas oo kale hoggaanka sare ee ururka ONLF ayaa horey waxay u sheegeen in Itoobiya xilligan waxba aysan markaasi ku darsanaynin, waxayna soo bandhigeen.
ciidamo fara badan, kuwaasoo sheegay in ay u diyaarsan yihiin in dhankooda ay iska caabiyaan taliska Abiy Axmed. "Waan afgambinaynaa Itoobiya, madaxa ayaan uga istaagaynaa, mana yeeli doonna," ayuu yidhi sidaas oo kale afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge, xilli uu markaasi ka qaybgalayo dood BBC da ay qabanaysay. ONLF ayaa xilligani mowqifkeeda meel adag ka istaagtay marka la eego xaaladaha dagaal ee ka jira gudaha dalka Itoobiya. Tanina waxay mar kale dhabarjab ku noqon kartaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya marka loo eego dagaalada culus ee xilligani aadka ah ee soconayo. Ciidamada jabhadda Fano ayaa waxay mar kale maanta soo bandhigeen muuqaalo aad u tiro badan, kuwaas oo ay ku soo bandhigeen ciidankooda oo ku sii siqaya caasimadda gudaha dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamadan oo markaasi watay hub iyo saanad aad u culus ayaa kasii gudbaya dhulka buuraleyda, waxayna ahaayeen kumanaan kun oo askari oo markaasi qaadaya heese dhiirigelin ah xilli ay markaasi kasii gudbayeen dhulka buuraleyda. Jabhadda Faano ayaa inta badan gacanta waxay ku soo dhigtay deegaanada Amxaarada oo horay dagaalo culus ay kula galeen ciidanka federaalka Itoobiya. Markan mar kale waxay qorsheynaysaa in deegaanada Oromada ay guud ahaan gacanta ku dhigaan, caasimadda dalkaasi ee Addis Ababana ay markaasi qabtaan. Dhulka buuraleyda qaybo badan oo ka mid ah marka loo eego deegaanadaas ayay gacanta ku dhigeen oo ay ciidankaasi isku sii fidinayeen, waxayna ahaayeen kumanaan kun oo askari oo markaasi heese dhiiragelin ah qaadayay. Jabhadda Faano ayaa horey waxay u sheegtay in ujeedka ugu ballaaran ay tahay in gacanta ay ku dhigaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay dagaalka ugu soo biiriyay ciidamo kumanaan kun ah, kuwaas oo horay dagaalada kaga fadhiistay, islamarkaasna la sheegay in ay markaasi ay yihiin ciidamada beeshinka ah ee markaasi dagaalada Itoobiya ee horey hore u galay, islamarkaasna liiska ciidannimo ka baxay. Mar kale ayuu dib u soo kiciyey ciidamadaas, waxa uuna sheegay inay qayb ka noqonayaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Horey ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya ayaa ku biiray ciidamada jabhadda Faano. Gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa ee markaasi Amxaarada ayaa dhanka kale ee Faano markaasi u jeestay, taasi oo dhabarjab ku noqotay hoggaanka sare ee markaasi ciidanka federaalka Itoobiya. Saraakiil iyo jenaraalo sarsare ayaa ciidanka Itoobiya ka goostay, kuwaasoo la arkaya inay qayb ka noqdeen dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, waxayna ku biireen ciidamada jabhadda Faano iyo jabhadaha kale ee markaasi kasoo horjeeda taliska Korneyl Abiy Axmed. Waxaana tani mar kale ay noqotay mid culays ku noqonayso, taasoo fududaysay in ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ay isaga baxaan deegaanada qaar iyaga oo aan waxba dagaal ah gelin. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mar kale waxa uu ku qasbanaan karaa in tuutaha dib uu u xirto, islamarkaasna uu iska xaadiiriyo furumaha hore ee dagaalka si uu u dhiirogeliyo ciidamada federaalka Itoobiya. Sidan oo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya horey TPLF ayaa culeys u soo saartay, taa uu ku dhowaatay in gacantay ku dhigto caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii uu Abiy Axmed tuutaha xirtay, wadahadal iyo wadaxaajoodna uu markaasi la furay hoggaanka sare ee TPLF, ayaa waxay noqotay in dagaaladu ay markaasi qaboobaan. Mar kale jabhadda Faano ayaa casharo waxay ka dhigaysaa furumaha hore ee dagaalka, waxayna ku soo siqaysaa magaalooyin kale oo dhowr ah oo ay qayb ka tahay caasimadda dalka Itoobiya. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay Madasha Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarto oo gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana ooraahdaada noogu reeb oo ku aadan wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadkan kuusoo gudbino. Mar kale iyo mar kale mahadsanid daawade.